الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصصت بها خير الملل، وخصت بها خير الملل. Ay bunaya, wiilkaygiiyow, ismac dhagayso, wasaayaa dardaaran iyo naseexooyin jamacad kulmisatay xikaman xikmooyin, xikmooyinkaasoo khusad lagu khasisay bihaa xikmooyinkaas khayrulmilal, milalka iyo diimaha diinta ugu khayr badneed lagu khasisay. Musanifka wuxuu wadaa nasaa'ixdiibu hadda toos u bilaabay, qaar ka midana waama soo maray oo macaasidii iyo in laga fogaado wixii dunuub oo kala duwaneed, ama ha ahaato aqaanida iyo heesaha iyo waxyaalaha loo isticmaalay aalaatu lahwiga la yidhaahdo, iyo indhaha oo la leebo oo laga laabo waxyaalaha aan bannaanayn. Weli waa wadaa, wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow. In qofka wuu dhihi karaa ilmauna dhalin yaa bunay wuu dhihi karaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam Anas binu Maalik bu wuxuu ku dhihi jiray yaa bunay, wiilkaygiiyo buu ku dhihi jiray. Marka min baab qofka kaa weyn inuu raxmad iyo ixtiraam uu muujiyo yaa bunay, adigana qofka kaa weyn aad tirahda yaa camo oo kale, dhib ma leh. Ay bunaya, wiilkeygo, ismac dhagayso, wasaayaa jamcu wasiya, hadda waxaa loola jeedaa nasaa'ix. Nasaa'ix dhegayso jamacad kulmisay xikaman xikmooyin. Ma aha wasiyo iska mujarad oo xikmad la'aanahe, waa wasiyo iyo dardaaran xikmad ku salaysan oo wax walbaba meeshii loo baahnaa in la dhigo uu munaasabka ku ahaa ayay ku saabsan tahay. Haddii lagu yidhahdo xumaanta ka fogow, xikmadda ka weyn maxay tahay? Haddii lagu yidhahdo cilmiga baro, xikmadda ka weyn maxay tahay? Marka xikaman khusad lagu khasisay biha xikamta khayrulmilal, yani ummadaha ummadda ugu khayr badneed iyo milada milooyinka milada ugu khayr badneed, milooyinka milada ugu khayr badneed millat lislaam wey. Nabi Maxamed alayh salaam miladii loo soo dhiibay si gaar ah iyo ummaddiisa oo u khayr badan, taas ayaa ugu khayr badan. Marka xikamtii ay shareecadeenna iyo diinteennu ay noogu dardaarantay ee noogu naseexaysay oo khayrulmilala lagu sheegay, xikmooyinkaasi iga dhegaysa buu ku leeyahay. Waa bilaabay, wuxuu ku yidhi: udlub ilcilma, cilmiga dalab. Cilmiga waa cilmu shareeca, cilmu lkitaabi wasunna ayaa loola jeedaa. Cilmiga baro oo akhriso, lianna alcilma bitacallum, cilmigu waa barasho, cilmigu waa barasho, waalxilmu bitaxallum. Marka cilmiga waa in lagu bixiyaa waqti oo loo rixleeyaa oo loo rartaa. Qofkii rixleeya unbaa loo soo rixleen, yani man raxala ruxila ilayh. Cilmi qofkii ku sabra oo waqti ku bixiya oo ay lugihiisa u daalaan, ninka qofkaa unbaa isagana hadhow wax laga baran oo loo soo rixleyn. Waxay dhahaan: atcib qadamaaka, atcib qadamaaka bilcilmi fain atcabtahumaa qadama. Labadaada lugood iyo gomadahaada dhib, waxbarashada iyo cilmiga ku dhib. Haddaad ku dhibto qadamaa way hormarayaan, way hormarayaan. Yani saasay culimmadu yidhaahdaan. Udlib alcilma, alcilmu asharci ayaa loo jeedaa. Markii cilmi laga hadlo laska idlaaqo kaas ku dhacaya. Alimaam Ibn Lqayim raximah llah waa kii dhihi jiray: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Cilmigu waa qaala allahu qaala rasuulu llahi qaala asaxaaba, oo kuwii sharxay oo nabiga ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, udlub alcilma, cilmiga dalab, walaa taksal, ha wahsanin. Hadi aafatu alintikaasa can alcilm. Cilmiga sababta dadku ay oga dibdhaceen ee wax loo baran waayey, aafada ku daahan ee dadka hortaagan waa tan Kasal, wahsi, cajis, nacam, nashaadari, qofkii oo iska wahsanaya cilmiga inuu barto. Wallahi waa ficnaan lahayda, laakiin qoraxdaa kulul. Haye, ya man dalaba alculaa sahra layaal. Qofkii meel rabo inuu waqti kusoo jeedo, waqti ku bixiyo, shayga nafiiska ana nafta oo loo huro uma lagu helaa. Marka walaa taksal, cajiska iyo kasalka iska ilaali. Culimadoo dhan wasayadaas iska dhacsan yihiin, waana tii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, tii nabiga uu noo dardaarmay weeyaan. Markuu ka hadlaya wuxuu yihi: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila allahi min almu'min adaciif, wa fi kullin khayr, ixris calaa ma yanfacuka wastacin billahi walaa tacjiz. Wain faataka shay, hadduu ku dhaafay shay, maxaad leedahay? Falaa taqul low, fa ina low taftaxu camalu shaydaan. Low waxba ma tarayso. Yaa leyta, maxaasaa u yeeli waay, maxaasaa u yeeli waay, maxaasaa u yeeli waay. Marka udlub alcilma walaa taksal, famaa abcad alkhayra, khayr maxaa ka fog calaa ahli lkasal, kasalka kuwa uu saaxiibka iyo wahsiga maxaa khayr ka fog yahay, maxaa khayr ka fog yahay, ya maxaa khayr ka fog yahay? Qofka dadka wahsanaya, cibaadada baad ka wahsatay, salaadaad ka wahsatay, qira'at alqur'aanka ka wahsatay, waxbarashadii baad ka wahsatay, meesha khayr miyaa yaallo? Khayr ma yaallo. Ahlulkasal wax ka fog, khayr ooga fog ma jirta buu leeyahay. Waxtafil, ihtimaam sii bilfiqhi, fiqiga fi diini, diinta la fahmo. Walaa tashgil, ha mashquulin, canhu, cilmiga barashadiisa ha kaga mashquulin, bimaalin, bitaxsiili maalin, xoolo iyo wakhawal, khadam iyo dad kuu khidmeeyey iyo cadaayaad iyo waxaa barashada ha kaga mashquulin buu kuleeyahay. Oo intaad tidhaahdo cilmigii oo socda iyo diintii oo barashadeedii iyo fursaddeedii kuu bannaan tahay iyo waxaa isqabtay maal iyo xoolo. Maanta xoolo dhumay baan aaday, cashirkaas ugu dhaafay. Ya cashirkaas dhegeyso, kadib ka daba tag. Waxaa laga yaaba meel gaaban ilahay ka xasuusiyaba, raadkiiba inuu kuu baxaa laga yaabaa. Birbirisi waxaad akhrisataba, birbirisa ma garanaysa? Birbirisid waxaad akhrisataba. Allahu nuuru samaawaati bi akhrin jiray soo mathalu nuurihi ka mishkaat. Dayib, marka waa kii u dhihi jiray saxaabiga jaliilka nabiga calayh salaam oo saxaabadiisa cilmi u akhrinayo, haddii aad moodayso kaana calaa ru'usihim dayr, madaxooda aad moodo shimir inuu saaran yahay oo wax dhaqaaqi jirin, oo saxaabi u dhegeysanayo darsigii dhegeysanayo, yaa wuxuu maqlay, wuxuu leeyahay: hebelow, Albara binu Caazib radia allahu canhu, yaa Baraa, naaqatuka qad dahabat, raaxat, hashaadii fakatay, xadhiggii furatay. Markaasaa ka daba orday buu yiri. Fa ra'aytuha wahiya yaqdacuha asaraab, iyadoo waxaan arkay dhaandabagaalihii uu dhexdaanada u dhex marayba oo beer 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 kasii leedahay. Markaasu marka dambe ka shalaayo, wuxuu leeyahay: maxaan iskaga dayn waayey? Had dhuntee cilmigii dhaafay markii dambe iyo wixii dhaafay hadda xaggee laga heli? Ya xaggee laga heli waaye? Si loo helo way adag tahay. Wax mar hadduu ku dhaafo oo fursad ku dhaafto, fursaddaasi qad laa tamuruk, inay mar kale kusoo marin baa laga yaabaa. Alfuras. Marka maal iyo khawal, khawalka waxaa la dhahaa wax ilahay kusiiyo o dhan waa la dhahaa, laakiin khadamka iyo khaadimka loo isticmaalaa. Markii nabiga alay slam u dhihi jiray: ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, ikhwaanukum khawalukum ikhwaanukum jacalahum allahu taxta aydiikum, yani khawalakum khadamakum, dadka khaadimiinta inii khidmeeyey, shaqaalaha ini ah iyo addoomaha iyo waa walaalihiina ilaahay gacantiina hoosteeda u dhigay oo ilaahay uu inaga hoosmariyey. Ee qofkii ilaahay walaalkii uu khaadim oga dhigo, wuxuu cunaya ha siiyo, wuxuu xidhanaya xirsiyo, oo kii dhihi jir, wuxuuna kari karinayo kuma shaqaynin, oo kii dhihi jir rasuulka alayh salaam. Marka khawalkaasaa la yidhahdaa. Waxtafil bilfiqhi, waxaan soo maray laa taxtafil bilghaada, naagta iyo haweenka iyo waxaa iyo ha koolkoolinin oo ihtimaam badan ha siinin, waqti dheer ha ku bixinin oo yaa soo maray. Wixii in lagu ixtifaalo ay mudnay waa kan: ixtafil bilfiqhi fi ddiin, diinta barashadeedaa mudan in loo ixtifaalo, loo xafladaysto, ihtimaam la siiyo, cinaayo iyo maaratay wanaag loo huro. Ixtafil, nacam, alfiqhu fi ddiin, liannahu fiqhu fi ddiin khayr baa lagu helaa, la-aantiisana khayr daraa lagu helaa. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin weeyaan. Alfiqhu fi ddiin, bal alfiqhu fi ddiin huwa qasiimu ljihaad. Qasiim shay wa qismu shay baa kala jira, laba shay oo maaratay shay shay ka farcamayo qismi baa la dhihi, laakiin hadduu shayga shayga kasoo horjeedo la garab dhigaba, isgarab saa lasoo garab dhigo, qasiim baa la yihahdaa.
Ilahi wuxuu yihi wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Soo maarta nafrigu waa jihaadkii. Falowlaa nafara min kuli firqatin minhum daa'ifa. Soo maarta liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka alfiqhu fi ddiin iyo aljihaad fi sabiili illah baa lasgarab dhigay, lasgarab dhigay. Fiqhu fi ddiin waa waxa lagaga baxo fiqhu fi ddiin aldalaal walghadab. Dalaal in qofka uu dhumo, cilmi laan la dhumo ayaa lagaga badbaadaa alfiqhu fi ddiin. Haddaad ku canfashana alghadab, caradii baa laga badbaadaa, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Labadaas waxaa lagaga baxaa alcilmu naafic ayaa laga badbaadaa. Wahjur, haajir, annawma, hurdada ka haajir. Waxasilhu, cilmiga dalab oo raadi, xasilhu, cilmiga raadso oo cilmiga gacanta ku dhig. Faman yacrif ilmatluuba, qofkii matluubka iyo waxa la raadinaya qiimaha iyo qadarka uu leeyahay aqoonsadaa, yaxqir, wuxuu xaqiri maa badala, wuxuu bixiyey. Waxaad raadin qiimaha waxaad raadinaysa markaad garanayso, waxa kaa baxay markaasaad garanaysa wuxuu yahay. Waktiga aad bixisay iyo bal waxaa isgarab dhigtaa cilmiga iyo fiqigu fi diin, bal isgarab dhig. Wax qiimo le wax isku dhig maaha, wax isku dhow maaha, wax isku dhow ma aha. Marka wahjur nooma bu kule, hurdada ka hajir. Hurdadoo dhan lama jeedo, waxaa laga hadlayaa hurdada camiiqa ah, fuduuliga ah, dhinaca uu ku xanuuni saad u jiifto, madaxa uu ku xanuuni saad u jiifto, dhiig madaxa ku shubayo, adigaba aad ku jiran oo ku xanuunsan, waqti badan kaa istiqraaqaysa, waxbarashadaad aad oga daahayso, cibaadadii aad oga daahayso. Hada huwa noom almadmuum. Midka madmuumka la caayo hurdada wey. Waa midka marka waxaa la rabaa icda linafsika raaxa, qisdan min raaxa, qaybtaada naftaada qayb bay kugu leedahay raaxa. Laakiin nabiga alay slam dhihi jiray acdi ina lijasadika calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray anuumu wa aquum wa asuumu wa uftir wa atazawaju nisa faman raqiba can sunati falaysa mini. Waana saaxan, waana toosi, waan soomi, waana furi, haweenkan guursan, ninkii sunnadeeda khilaafana waa igamid maaha bu, falaysa mini. Marka taa lama diidana. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan hurdadaada yana kaa qaadin, dadanimada yana kaa qaadin, qeyrkaa yana kaa reebin. Midii lagu ammaanay dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu yidhi kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa la rabaa. Wakti raaxayso, inta kalena ku bixi danahaadii iyo horumarkaadii ku bixi. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic ayaa la yidhi dadkii wanaagsanaa markii laga hadlayay, Ilaahay uu yidhi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Jirkooda iyo waxaa kala fog gogashooda kala fog. Marka hurdada ayada ah waa inay tahay wax xakamaysan oo wax xad leh oo waqti leh, waqtiga la saaxanayo iyo waqtiga munaasabka aan ahayn iyo hurdada kaa qaadayso wixii wanaagga aad uga harayso, waxaasoo dhan baa madmuuma la caayay. Wahjuru nawma, hurdada ka haajir, iskaga tag hurdada maarata. Annawm waxaa loo jeedaa hurdada aan ficnayn badan wey. Waxasilhu cilmigii marka maa markaad hurdada aadaysa inaad soo jeed kale iyo mashquul kale iyo wax kale ood fiirisay iyo wax kale oo daawatay iyo waxyaalo kale oo macno lahayn oo qiimo lahayn haddana waqtigaad ku bixiso, qiila waa qaadaad ku bixisa meehee. Waxasilhu meeshiisa cilmiga geli. Alimaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu assamir fi lcilm, cilmiga oo lagu soo caweeyo bacd alcishaa. Nabiga muxuu yiri? Nabiga alay salaam wuxuu nacay yukrahu annawma qabla alcishaa walxadiid bacdaha. Intaan cishaha la tukan inaad saaxato waa karaahiyo, markii la tukado kadib in la sheekeeyana waa nacay. Lakin maxaa laga soo reebay? Sheekada cilmiga ku salaysan, mudaakara cilmiya, in wax la isweydiiyo oo masaa'il laga wada hadlo oo masaa'il laga sheekaysto, ya taas way midda aan dhibaatada lahayn la ogol yahay. Bacd asaxaaba Cumar bin Khadaab u yimid markaas cishaa kadib, markaasu wuxuu yidhi caawa waxaan rabaa inaan sheekaysano. Cishaa kadib aan sheekaysano. Markaasu wuxuu yidhi cilmi baan ka sheekaysanayna. Markaasuu yidhi soo fadhiiso. Say u fadhiyeen ba waaga ugu baryey. Masaa'il cilmiya la isku dhaafsanayay. Hal aayadaa de waxaa weeyaan maaha iyagu waxooda, innaga waxaa badan xuruufteenna way badan tahay, laakiin xikmadeennaa yar. Kitaabka waa kan, kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan. Adigo hal aayad baa la isdul istaagaya. Hal aayada yaa laga yaabaa in fahamkeeda iyo macnaheeda iyo tadaburkeeda iyo dhuxaansiga la dhuxaansan ayaa waqti dheer lagu qaadanaya, waqti dheer lagu qaadanaya. Saasay salafku ahaan jireen oo ay cilmiga ay mudaakarayn jireen. Marka lagaga sheekeynayo Shaafici iyo Axmed bin Xambal oo isku imaaday oo mudaakara cilmiya isdhaafsanaya. Dayib, waxtafil bilfiqhi fi ddiin walaa wahjuru nawma waxasilhu faman yacrif ilmatluub. Waa ka marka qofkii aqoonsadaa waxa maqsuudka la dalbayo la raadinayo aqoonsadaa wuxuu yahay qiimaha uu leeyahay, yaxqir wuxuu xaqiri maa badala wuxuu bixiyey. Waxaad bixinaysaa waqti iyo naf iyo nafiisa, bal waxaad garab dhigtaa waxa aad dalbaysa aad raadinayso, iskuma dhowey.
Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat, way tagtay, arbaabuhu, cilmiga raggiisii iyo dadkii uu ehelka ahaa ha dhihin. Hor annaga ma raggaad ka sheekeynaysa oo kalaan nahay, ma dadkaasaan gaari karaa, ma meeshaasaan maanta gaari karaa, ha dhihin. Weli fursada way taagan tahay. Kuwa ambiyana mayna ahayn, mucjizana may ahayn, waxaase waxay ahayd dadaal iyo ijtihaad ayay ahayn. Dadka salafka wax laga sheekeynayo, salafka marki laga sheekeynayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Wa maca dalika nabiga alayh salam waxaa la leeyahay sii raadi cilmigii oo Ilaahay bari, waqul rabbi zidnii cilma. Kuwii kalena dadaal bay ku heleen ee waxyi may ahayn. Marka wuxuu leeyahay laa taqul qad dahabat arbaabuhu, way tageen cilmiga arbaabtiisi dadkiisii. Kullu man saara buu ku leeyahay, qof allaale qofkii socdaa cala darbi, waddada ku socda, wasala, wuu gaari. Tabti kuwa ay ahaayeen ayaa suuragal inaad gaadho, inaad hesho. Walidaalika way badan yihiin a'imada markii laga hadlaayo. Adiguba fiiri Ibn Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas bin Cabdilmudarib, saxaabada ka hadal, raggii saxaabada wax ka bartay, asaga waxaa lagu magacaabay xabru lumma, asaga baa waxaa lagu magacaabay turjumaan alqur'aan ayaa lagu magacaabay. Ya markaad aragto taabiciintii, waxaad maqlaysaa fuqahaau sabca fi casri taabiciin, a'imadii hadda alimaam Albukhaari away mashaa'ikhdiisi, isagii mashaa'ikhdiisi iskuma dhowo. Ya ma dhihin culimmadeydii iyo wax ma gaari kara, muu dhihin, wuu dadaalay. Markaasuu wuxuu noqday aclam minhum. Intaasuu xadiisu jamciyey, intaasuu saanidu aruuriyey, intaasuu fiqigu isku keenay, ya kaa cilmigiisii, kaa cilmigiisi, kaa cilmigiisi isku keenay. Markaasuu cilmigii oo dhan ayuu isaga ka cilmi batay. Ya waxaad maqlaysaa a'imadii waaweyneed haddee Shekh Islam Ibnu Taymiya aad maqlaysaa, alimaam Shaafici baad maqlaysaa, raggaa la sheegayo culumay lahaayeen, culumay lahaayeen. Marka arbaabtiisii baa tagay, intay dheer iskamayna fadhiisanine, iyaguna way dadaaleen, markaasay waxay noqdeen kuwa kaba cilmi badanba. Kullu man saara, qof allaala qofkii socdaa, cala darbi, darbi waxaa la yihahda albaabka weyn waa la yihahda, waddada waa la yidhaahdaa, jidka weyn afyaxa. Ninkii waddada waddo qaada wasala, wuu gaari. Adi jidka haddaada ka leexana waddada ku socoto, waxaad maalinba tallaabo aad qaadaba meesha waad gaaraysaa. Ya nin baa oday ah baa loo sheegay, wuxuu yidhi waan lugeynayna, waa noo lugeynayna, nin oday da'na u ahaa. Marka nin socod gaaban buu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin socod gaaban baa lagu yidhi waa socod gaabanta, meel lama gaarisid. Ani miya ahaa? Bal fiiriyo geedkaa waxa ku dhaca, geedkaa soo baxay waxa ku dhaca, fiiriya geedkaas. Wuxuu watir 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 watir, geedki gadaal buu ka maray. Soo maartid, geedki gadaal buu iga maray. Ya marka waxaa weye kula man saara cala darbi wasal. Marka subax iyo sadar bay dhihi jireen culimada hore, mogtahay, subaxyo sadar, subax baa badan. Maalin walba hal xaraf haddaad qorato ama hal shay aad ama wax yar aad laqmaysato, maalin dambe way isgaadhi. Waad aragtay kitaab, maalinba kitaab baa la bilaaba, uu dhammaan. Marka dambe gurigaada waxaad arkaydaa maktabad samaystayba, maktabad baaba ku iktamalad laka maktaba, maktabad baad heshay. Kullu man saara cala darbi wasal. Socod un baa lagaa rabaa iyo dadaal iyo dhaqdhaqaaq iyo isku day un baa lagaa rabaa. Fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga siyaadsashadiisu irqaamu alcidaa, cadowga dullayntiisi weeye. Wa jamaalu lcilmi, cilmiga quruxdiisuna islaaxu lcamal, camalku la hagaajiye wey. Yaa laha min nasiixa, soo ma artid nasiixadan qiimahay leedahay. Isdiyaad alcilmi irqaamu alcibda, cilmiga barashadaad baranayso cadowgaadu waa duloobaya, cadowgaada waa ka naxaya, cadowgaadi waa sanboorinaya, waad sanboorinaysaa. Waxaa Ilahay laga maangala shamaalat alcadaa, in cadowgaada uu kugu farxo intay dhibaato kugu dhacdo ayaa Ilahay laga maangalaa. Laakiin cadowgaada inuu kaa naxo waa loo baahan yahy, soo ma? Cadowgaada inuu kaa naxo ood mar walba adi aad ka horeyso, qiimo leedahay. Hadduu asaga ku xasta, asaga xanuunka hayaa, laakiin inuu adiga dhibaato intay kugu dhacdo uu asaga maarata kugu qoslo, kugu farxo, taasaa maarata yaa Ilahay laga maangalaa. Allahuma ini acuudu bika min jahdi albala, daraki shaqa wa shamaatat alacdaa, shamaatat alacdaa, cadowga inuu igu farxo Ilah kaa maangalaya la dhahaa. Laakiin haddii cadowgaada asaga uu kaa naxo, macnaheedu waxa wey adigu waad guulaysatay, waad fakatay. Dabcan cadowgaada wuu kaa naxi, maxaa yeele nicmadu, cilmigu waa nicma. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaam? Kullu nicmatin maxsuud, nicmo walbaba waa la xasdaa buyu nabig sala allah alay wasalam. Nicmo kasta waa lagugu xasdi, caafimaadkaa lagugu xasdi, waxbarashadaa lagugu xasdi, waxaas o dhan waxaa weeyaan xasad bay leedahay, xasad bay leedahay. Wixii aad qarin karin ma qarin karti, waxaad qarin kartana qari. Laa taqul, ha dhihin, fi isdiyaadi alcilmi ku celiyo, irqaamu lcidaa baa ku sugan cadowaadii. Xadiiska wuxuu ahaa istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan faina kula dii nicmati maxsuud. Nicmo kastaba waa la xasdaaya, qarsada nicmadiina wey. Wa jamaalu lcilmi, cilmiga quruxdiisu maxay tahay? Islaaxu alcamal. Oka Hatafa alcilmu bilcamal. Cilmigu wuxuu u dhawaaqay camal. Haddii lagu camal falo waa kuu baaqi noqon, haddii kale waa kaa guuraya, waa kaa guuraya. Waxay dhaheen cilmun bilaa camalin kashajari bilaa thamar. Cilmi aan camal fal lahayn waa geed midho aan lahayn. Geed aad isleheed babaya kaaga soo baxo oo cambaha kaaga soo baxo oo taa tabacday aan midho ka soo bixin, ka waran? Saasoo kale wey cilmi aan camalfal lahayn. Cilmiga waxaa lagu dabraa, lagu ilaaliyaa ku dhaqanka iyo camalfalka iyo naftaada inaad ku ilaaliso, kaasaa lagu talagalay. Lakin hadda weel dabadale qofka u noqdo, cilmigiisa baraka ma yeelanayo. Waa ilah laga magangala wey subxana wa taala. Cilmu laa yanfac. Wa jamaalu lcilmi islaaxu alcamal, camalkii oo la hagaajiyo. Marka musanifka wuxuu aad noogu booriyey abyaadan dambe oo wasaayaadkiisa ah cilmiga barashadiisa inaan laga hasanin, in cilmiga ihtimaam la ixtifaalo, lagu dadaalo, in hurdada faraha badan la iska ilaaliyo ood kaga harayso waxbarashada iyo diinta, in aadan dhihin aniga waxa ma gaarayo oo aadan quusanin, in cilmiga aad siyaasato ood ku camal fasho, waxaasoo dhanba. Biqadri alkadi tuktasabu almacaali, waman طalaba alculaa sahra layaali, waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi talabi almuxaali, taruumu alciza huma tanaamu leyla yaquusu albaxra man طalaba la'aali. Ninka raba jawharta, yaquusu albaxr man dalaba la'aali, jawharta ninka rabo baduu geli ka soo saaran. Ayib, waa nasixa aad u qiimo badan. Raggan hadda sharxayana cilmi badan iyo faa'iido badan iyo adilo badan iyo athar badan bay ninkii heli karaa isku dayo inuu isha mariyo. Jamil ilmatluuba, jamil almantaqa dheh, jamil qurxi almantiqa ay nutqa, nutqiga iyo carabka waxaad ku qurxisaa waxaad ku hadlayso binaxwi, naxwada ku qurxi. Cilmiga cilmi naxwi la yihahdo, nutqiga iyo carabka ku toosi. Faman yuxram, qofkii laga xarimo alicraaba icraabta fi nutqi, nutqigiisa iyo waxa uu ku dhawaaqay inuu icraabo qofkii laga hoojiyo, ikhtabal, waa isku darmanaya. Alkhabal, khabal waxaa la yihahdaa qofka aan waxba garanayn, isku dardarmaday ee waxba kala saari karin baa khabal la dhahaa. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa ikhtabalshaas. Waxaa dhahaa qof wuxuu noqonayaa aan isku kalsooneen, mutaradid ah, ma kor dhabi, ma hoos dhabi, ma godi yuu isku hayaa. Xarafka ku dhawaaq dhahba, xarafka ku dhawaaq dhahba, wuxuu leeyahay abooyin ma kor dhabanta, ma hoos dhabanta, ma saasuu dhahaya. Naxwoleyna haddee dhegtaa u taaganoo waxay shaqadoodaba waxaa weeyaan inay maaragtay hawshaas ay mutaabaceeyaan oo waxba hoos dhabay, waxba goday, waxba waxaasay ku mashquulaan. Marka carabkaada waxaad ku toosin kartaa naxwada. Cilmu naxwi waa cilmi muhima, waa cilmu lwasaa'il, cilmu laalaad baa la yihahdaa. Qur-aanka iyo sunnadana lama fahmayo haddaan naxwo la fahmin. Marka waxay noqonaysaa waajib in la barto naxwada, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Wixii aan waajibkii la gaaraynin in lala imaado mooyeene waajib buu noqonaya. Waxaan soo marray wasaa'il lumuuri kalmaqaasidi, faxkum bihada alxukmi lizawaa'idi, soo maan soo marin. Marka waxaa weeyaan cilmu lwasaa'il hadduu wasiilada ay ku gaarsiinayso shay waajiba, waajib bay noqonaysaa. Marka jamil almantiqa, mantiqan maanta maaha cilmigii cilmi mantiq ahaa culimmadu ay intooda badan diidan yihiin. Kiisa yunaaniga ahee falsafada ahee ilaahiyaadka kaa waaba la diidan yahay. Kan kalena in badan oo jumhuurtaha diidan, qaarna waxay leeyihiin waxba meehe, qareexada ayuu hagaajiyaa iyo fahamka. Dayib, marka hadda mantiqan bimacnaa nutqi baa la wadaa. Nutqigaada iyo dhawaqaada iyo lafdigaada waxaad ku ilaalisaa, ad ku qurxisaa binaxwi, cilmi naxwi ku ilaali, saad u garato caamil iyo macmuul, ood marfuuc iyo mansuub iyo makfuud iyo majruur iyo majzuub iyo ku garato, maalaa yansarif iyo munsarif aad u kala garato. Waxa maaragtay cawaamisha aad ku fahmi lahayd baa loo baahan yahay, oo tagayur tagyiir awaakhir alkelim biikhtilaafi alcawaamil daakhilati calayha lafdan wa taqdiiran. Waxa cawaamisha ka koreysa shayga caamilka iyo macmuulka waad garanayso. Shaygan xarafkan asaga isbedelka ku dhacayo waxbaa ka dambeeyey, waxbaa kor ka soo galay, markaasaa kola la kordhabi, kola la hoos dhabi, kola la waxay. Marka ama waxaa ha muuqdo ama ma ahaado, muqadar ha ahaadee. Marka naxwada in la fiiriyo oo dib loo muraajaceeyo oo la akhristo oo cala aqal bal in aad xoogow carabkaada ku toosiso. Haddaadan noqonaynin Sibawehi, Sibawehi haddaadan noqonaynin saaxibu alkitaab, kitaabkiisa uu alifay naxwada waxaa la yihahdaa alkitaab, magacaasa la dhahaa kitaabka uu alifay alkitaab magaciisa ka. Dayib, yuxramu faman yuxram, qofkii laga xarimo alicraab, icraabta. Icraabta waxaa weeyaan caamilkii iyo wixii aad fahanto weeyaan naxwadii ood carabkaada laxniga ka ilaalisee. Fi nutqi qofkii laga hojiya ikhtabala, ha ikhtibala ay taradada, saara kalkhabal, qof isku dardarmado kale noqonaya. Wandim ishicra, Shicirkana nadmi oo tax, walaazim laazim buu kuleeyahy sheekhu madhabiy, aniga madhabkeyga dariiqadeeda laazim ku saabsan fi itiraaxi rifdi, cadiyada tuurideeda, laa tabqi ha dalbin annixal siismo. Hada wuxuu ku leeyahay markaad naxwadii barato shicirkana iyadana baro, lanna shicirku kiisa wanaagsan aad faham badan buu ku keeni, malaka badan oo malaka luqawiyaad ka faa'idi, xikam fara badan buu xumbaarsan yahay, macaani badan buu xumbaarsan yahay. Xikmuu leeyahay, ina min ashicri la xikma buu nabiga alayh salam yiri. Shicirku waxaa kamida qaar kamida xikmo weeyaan. Alimaam albayhaqi raximah llah wuxuu yidhi ashicru kalkalaami alcaadi, ashicru kalkalaami alcaadi, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Shicirku waa sida hadalka kale oo kale, hadalka kale xikmana waa leeyahay, xikmalaan waa midkaa wanaagsana shicirka in la barto waa fiican yahay. Waa baratayoo culum dhan oodan sidee kale ku xifdiseen, hadduu shicir yahay oo nadmi yahay oo sida kitaabkan oo kale xifdigiisa waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Markaad xifdisana maxaa ka imaani? Jumal min alfawaa'id inuu fii jucbati ka ahaado, intaasoo faa'ida jeebkaada inay ku jiraan. Hadda markaan ka hadalay maxaa niri? Beytkaan sheegnay soo mayna wada qaadin, soo lamada akhrinin, sidaa weeyaan. Marka haddaan la xifdin maxaa la sheegi lahaa? Haddaan la xifdin waxba lama sheegin, laa tastadic tastashhid shay-an, waxba soo daliishan kartid. Marka wuxuu leeyahay wandimi shicra, shicirka ku dadaal oo nadmi, nadmi yani tax oo sida muxuu ahaa kalciqdi almanduum, sidii kuu la taxay ama muxuu ahaa tusbax la taxay oo kale baa lagu tilmaamaya shicirki. Waa manduum wey, wax taxan, qaafiye leh, awsaan leh, in la ilaaliyo ay tahay macnihiisi iyo alfaadiisaba, xikamna ay xumbaarsan tahay weeyaan. Laakiin hadduu yahay shicir xun, wax lagu caayo, guluwi iyo wax maarata aan wanaagsaneyn lagu sameeyo oo ilaahay keyrkii lagu dhawaaqo, waxaas kasta wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya, bal shirki buu marka qaarkood ku gaarsiin karaa, shirki gaarsiin karaa. Haddii uu aad qur-aankii iyo sunnadii oga tagto oo shicirkii iyo gabaygii uun aad shaqa ka dhigatana, ayaduna sidoo kale waxaa ku dhaanto nabiga alay slam, kama fi saxiixi albukhaari, lian yamtaliya axadukum fi jawfi axadikum qayxan yariih, fi saxiix Muslim yariih, yariih macnaa yufsiduhu, khayru min an yamtaliya jawfahu shicran. Inuu calooshiisa qofka ay qayax iyo malax ka buuxsanto yaa u dhaanto inuu shicir ka buuxiyo. Marka waa shicirka dee waajibaadkii iyo xuquuqdii kale o dhan aad kaga tagtay, oo cilmigii shareecadii kaga tagtay, oo qur'aan iyo sunna kaga tagtay. Waad aragtay dee dadka qaar baa waxay ku mamananayaan inay uun naxwada iyo sarfiga iyo carabiyada intay bartay ba haddana ku celcelinayaan maantona iyada baa la wadwadi. Ujeedadii lalahaa ee ahaa qaayadii qur-aanka in lagu bartana, tafsiirka qur-aanka ayuu ag fadhiya ayuu akhrisan marka maysid, tafsiir ma akhrisanayaan, xadiidna ma akhrisanayaan, laakiin markay imaato naxwo buu leeyahay waa boodaya. Taas marka waa nooc buufisa weeyaan, lama ogolo nooca asaga ah. Qofka gelayo wasaa'ishiibu iyo wuxuu kala fahmi waaye, gaayaadkii buu kala fahmi waaye. Ayib, taa markaa ma aha. Wandimi shicra, shicirka nadmi oo tax, walaazim madhabi. Laakiin markaad shicirka qaadanayso kuleeyahay ha noqonin shucarada mutazalifiinta ah, mutamalliqiinta ah, ee madaxda iyo intay u gabyaan oo u shacraan oo kaambeenka gabaygooda iyo shicirkooda lagu gale ee saa lacagta lagu siiya ha noqonin. Bahalka nahda ha ka qaadin, xikmada ha ka qaadin, macnihii uu lahaa ha ka qaadin shicirka. Muxuu yidhi sheekh? Shicirka ha ka qaadin xikmadiisi iyo qiimihiisi. Waxay samayn jireen intay madaxda u gabyaan yaa deen xoolo lagu siin jiray, xoolo lagu siin jiray. Marka kubaa intuu u tagay nin boqor u tagay, markaasuu wuxuu u gabyey, markaasuu wuxuu yidhi orodoo 10,000 ka qaado khasnada, ninka khasnad hayaha ah. Markaasuu aad u farxay. Markuu farxiis la yaabay wuxuu yidhi 20 ka qaado. Haddana aad buu farxay, war 30 ka qaado yidhi. Wuu farxay, 100,000 ka qaado buu yidhi. Waa tegey marka kiibuu u tegey, wuxuu yidhi warqadana lii soo qoray, waxaa la yidhi amiirka wuxuu yiri buu yidhi 100,000 qaado. Maaduu ku yidhi 100,000 qaado? Haa, kuma siinayo. Maxaad ii siinayn? Boqorkii baa soo amray, kuma siinayo, orod ku noqo. Asagii buu kusoo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi 100,000 waa ii diiday. Markaas maxaa rabti in lagu siiyo? In la siiyaa rabti, in lagu siiyaa rabti? Haa. Oo seed ku heli lagu siini? Soo kaati si maaha tiri maaha. Wuxuu yidhi waad ii gabayday, hadalkaadi aad farax igu farxsiisay buu yidhi. Hadal aad ku hadashay yaad qalbigeyga farax gelisay, anna hadal aan ku hadlay baan farax kugu farxsiinayay buu yidhi. Anna hadalkaygii yaan kaaga farxinayay buu yidhi. Marka farax farax u dhig weeyaan buu yidhi. Meesha xageed wax ku qaadan buu yidhi. Adu madaa waxay siiyey, waa una hadasho oo iga farxsiisay, anna waan kaa farxsiinayay. Marka sidaas ahaan jireen oo xoolay ku qaadan jireen oo mutasalifiin baa la dhihi jiray. Noocaas ha noqonin buu kuleeyahay. Haddaad gabyaad tahay oo Ilaahay xikmad ku siiyo oo u khidmee wanaagga, Shayga fiican ee xikmada u adeegso, dhinacaa la aad bu kuleeyahay. Rifdigu waxaa weeye cadiyada, naxalkuna iyadana waa cadiyo. Wa aatu nisaa saduqaatihina nixla, marka nixalkuna waa cadiyo weeyaan. Wandimi shicra walaazim madhabi. Aniga sheekha marka wuxuu ahaa shaacir buu ahaa, laakiin shicirkiisaas waxba kuma qaadan jirin. Shucarada aan madaxda iyo waxba kaga qaadanin dowladda buu ahaa. Saa darteed wuxuu leeyahay aniga madhabkeyga raaco fi itiraaxi rifdi, rifdiga iyo cadiyada iyo siismada tuurideeda aniga iyo madhabka aheen iska tuuray een diiday. Laa tabqii ha dalbin annixal, cadiyo iyo siismana ha dalbin oo waxku siiya ha dhihin. Fa huwa shicirku cunwaanun, waa astaan iyo calaamad cala alfadli, fadli buu calaamad u yahay. Qofka fadligiisa iyo qiimihiisa iyo xikmadiisa uu calaamad u yahay. Wamaa axsana shicra, shicir maxaa ka wanaagsan idaa lam yubtadal, haddaan lagu dulloobin, haddaan ihaane iyo dulli iyo qofka xikmada badnaa markuu xikmadiisa iyo shicirkiisa meel walbaba dhubuq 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 yidhaahdo, isagoo xikmad meeranoo waxaasoo xikama qalbigiisa ku jirto, haddana waxaan waxba ahayn buu noqonaya. Or halkaa naga fariis oo naga tag baa la dhihi, wax yar baa la dhihi, gabay sii daa maanta soco, waxba kuma hayne yaa la dhahaya. Marka shicirkan haddaan la dullaynin waa qiimo badan yahay. Wamaa axsana shicra maxaa ka wanaagsan idaa lam yubtadal, haddaan la dullaynin oo aan lagu dulloobin. Maata ahlulfadli, dadkii ahlufadliga ahaa way dhinteen. Lam yabqa ma hadhin siwaa muqrifin, muqrif waxaan ahayn, aw mase man qof cala alasli asalkiisii ita kala tala saartoo ku dhegay. Muqrifka waxaa asalkii la yidhaahdaa qofka iska dhalkaa, carab iyo cajam baa iska dhalay yaa muqrif la yidhahdaa. Muqrif waxaa ka soo horjeeday hajaan. Hajaanku waa kariimul asli, qofka asalkiisa uu wanaagsan yahay. Marka hadda wuxuu ka wadaa dadkii waa wanaagsanaaday tageen, dad aan la garanaynin asal iyo farac toore waxay yihiin oo qiimahooda la garanaynin. Si waa muqrif, hadda wuxuu ka wadaa si waa man yaqtarifu almacaasi, qof xumaanta uun aruursanaya, muqtarif xumaanta sameynaya un baa soo haray. Ow man cala alasli takal, ama qof asalkiisa un ku dhegano, aniga ana min ljala, ana min ljala wa talaacu thanaaya ku hay oo ku faantamaya qabiilkiisii iyo sharaf qabiil waxaasaan ahay maaratay ku faantamaya unbaa soo haray. Marka waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari maysa, camalkaadun baa wax kuu tari. Maata ahlulfadli baa waa dhinteen, lam yabqa ma hadhin siwaa muqrifin mooyeene, qof xumaan samaynayo qaadanaya, oo man cala alasli asalkii itakal qof ku dhegan oo aan aniga asligii asli wa fasli waan arki doonaa. Laa taqul aslii wa fasli ha dhihin yuu ku dhihi doonaa musanifka mari doonaa. Ayib, marka wuxuu ka hadlayaa fasaadka ka imaaday xilligiisi. Qarnigii lixaad buu dhashay, qarnigii toddobaadna wuu aakhirkii qarnigii lixaad buuna wuu dhintay, ama qarnigii toddobaad bilowgiisii. Marka imaamku raximah llahu tacala xilligaasuu calaacalaya uu leeyahay dadkii wanaagsanaa way tageen, dad aan qiimo lahayn baa soo haray ayuu leeyahay. Marka waa maxaad u malaynaysaa xilligan inaga aan joogno? Wuxuu la mid yahay shaacirkii qowlu Labiid ibnu Rabiica radi allahu canhu, saxaabiga hadalkiisa u yiri: dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wabaqiitu fii khalfin ka jildi lajrabi. Caaisha soo qaadan jirta ali radi allahu canha, umuna Caaisha ay soo daliishan jirtay. Waxay dhihi jirtay dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim, dadkii dhinacyahooda lagu noolaan jiray qiimaha badnaa way tageen. Wabaqiitu waxaan ku haray fii khalfin dad xunxunoo ka jildil ajrabi, aad moodo maqaar cadhaysan, maqaar cadhaysan oo kale, cadho ku dhacday oo kale aad moodda igu soo haray, dad aad moodo inay jirkooda cadhaysan yihiin, waxbaan laga faa'iideynayn. Ayib, qaala raximah llah: ana laa akhtaaru, ana anigu laa akhtaaru dooran mahayo taqbiila yadin, taqbiila yadin gacan dhunkashadeed, qadcuhaa goynteedu ajmalu uu ka qurux badan yahay min tilka alqubal dhunkashadaas. In jazatnii hadday abaal mariso gacantaasi can madiixii ammaantaydii aan ammaanay hadday igu gadaal mariso, sirtu waxaa noqonayaa fii riqihaa addoonnimadeedii. Aw laa haddaynan wax isiinin oon gabaygayga igu abaalmarinna, fa yakfiinii waxaa igu filaani alkhajal, yaxyax iyo xishood iyo sariig iyo ceeb ayaa igu filaan buu leeyahay. Hadda labadan beyd wuxuu kaga hadlayaa markuu ka soo hadlay shicirkaada ha noqonin anigoo kale noqoo rifdi iyo nixal midna ha ku raadsanin. Markuu ka soo hadlay ayaa wuxuu leeyahay dadka madaxda ah ee intii loo gabiyo gabaygaa loo gabiyo xoolo looga qaadan, kadib deena gacmaha laga dhunkan oo gacmaha laga shumini, ya arrinta aniga ma rabi buu yidhi. Gacan shumintaas aan gacanta ka shuminayo maxay haddaan shumiyo oo wixii aan gacantiibu ka sii sheekay, wuxuu gacanta ayada in la shumiyo rabta ee waxaan siiyey iyo xoolihii iyo shicirkaadi waxay xoolihii ku siisay inaan si dhunkadaa rabtaa, Wuxuu leeyahay qadcuha ajmalu min tilka alqubal, in la gooyaaba ka haboonba, in la dhunkado waxaa kaga haboon in la jaro laga gooyaba. Maxaa xoolahan ay ugu mana sheeganayaan waa xoolihii ummadda, waa xoolo ay fasaad ku soo heleen, waa xoolo ayaga ayna lahayn, waa xoolo dhididkooda iyo dhacaankooda midna aan ahayn, waa xuquuqdii ummadda. Xoolahaasay haddana waxay rabaan inay nagu mana sheegtaan oo ina siiyaan oo nagu dullaystaan. Marka wuxuu leeyahay hadday i siiyaan oo ammaan iyo madxi igu siiyaanna addoon baan u noqon, oo anaga xoolaha ku siinaa laleeyahay, iyaga baan marka mutazalif u noqonaya, u tamalluqaya. Haddii intaan gabyo oo xoola aan ka rabay aan ka waayana, dee yaxyax iyo qadaad xumi yaan la soo dhaqaaqi buu leeyahay. Ha, marka waxaa weye waa laba daran mid doora wey. Hadday i siiyaan addoommaa u noqon, haddaan waayana ka daran, haddee ceeb iyo waxaa isku kay darmatay caydhnimo, ceeb iyo caydh baa isku kay darmatay buu leeyahay. Ana anigu laa akhtaaru dooran maayo taqbiila yadin gacan dhunkashadeed. Gacanta xun baa laga hadlaya, soo maartid? Salaful umma waxay samayn jireen, dhunkan jireen culimmadooda iyo muxuha dadka ahlulfadliga, ahlulkhayrka, gacmahooda in la dhunkada laa ba'sa bihi, jaiz wey, way bannaan tahay, dhib ma laha. Waxaad arkaysaa dee culamaa Sacuudiya iyo dhunkashado iyo madaxa laga dhunkacama waxaasoo dhan, haddii ixtiraam iyo taqdiir iyo muxuu ahaa cilmigaas iyo ay waalidnim waxaa hayta, dhib male, dhib ma laha. Laakiin maxaa la diidan yahay? Qof aan mudanin, haddii qof aan mudanin gacanta in laga dhunkado, in gacantaad ka dhunkato. Marka nin tuugahoo laga yaabo inuu xoolihii ummadda khiyaamay inaad u rukuucdo, u sujuuddo, gacmaha ka dhunkato ood wax moodo, taas lama aha, dullinimo wey ahaano. Ana laa akhtaaru dooran mahayo taqbiila yadin gacan dhunkashadeed, qadcuha goynteedu uu ajmalu ka quruxsan yahay min tilka alqubal dhunkashada noocaas oo kalea. In jazatnii hadday ijaaziso iyo abaal mariso, mujaazaad iyo mukaafa'a iyo abaalgud hadday isiiso, can madiixii ammaantaydii aan ammaan hadday iga abaal siiso, sirtu waxaa noqonayaa fii riqihaa riqi lad, gacanta ayada addoonkeedii baa noqon. Aw laa haddayna isiininna fayakfiinii waxaa igu filan alkhajal, khajal igu filan haddii wax la'aan iyo muxua isku kay darmatay, tasalluf iyo tamalluq yaa isku kay darmaday. Saasuu leeyahay. Acdabu alalfaadi, alfaad iyo wax lagu hadlo waxaa ugu macaan qowlihii hadalkayga laka adi aan ku dhaho khud qaado. Wa amaru lafdi, lafdi mid lagu dhawaaqo waxa ugu khadhaadhna nudqii aniga ku dhawaaqayga weeye aan idhaahdo bilacalla aan ku dhawaaqo. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa asakhaa waljuud, aljawda waljuud walkaram, deeqsinimada iyo cadiyada iyo waxbixinta ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay wax qof uu ku hadlo waxaa ugu wanaagsan hoo yaa ugu fiican. Alyad alculyaa khayru min alyad sufla, wa fi kuli alyad alculya khayru min alyad sufla, soo mahin? Wabda biman tacuul, wabda biman tacuul. Yad alculya waxaa weeye almunfiqa, wa yad sufla asaa'ila buu nabiga ku fasiray alayhi salaatu wasalaam. Gacanta sare wax bixinaysa mar walbaba ka khayr badan midda hooseysa. Midda hore wuxuu ku tilmaamay waa midda wax bixinaysa munfiqada ah, ta hooseysana wuxuu ku tilmaamay asaa'ila, midda weydiisanaysa. Marka qof tii wax la weydiisto oo haddana wixii la weydiistay aan laga helaynin waa sii xun yahay. Waxaan ugu jeclahay buu yidhi erey hadal inaan dhaho hoo, qofka wax weydiista hoo. Nabigana sifadiisaas alayhi salam, ajwad nnaas buu ahaa. Abyaadii Zaynulcaabidiin loo tiirin jiray, laakiin nabigaas kale sifada sala allahu aleyh waali wasalam oo uga horeeyo ka mudan uu yidhi lowla tashahudu lam yaqul qatun, lam yaqul qatun laa ila fi tashahudihi, lowla tashahuda kaanat laauhu nacami. Weligii laa ma dhihin ilaa tashahudka mooyane. Laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha, tawxiidkaas uu laa ilaha illa wey wixii ilaah ka soo jeeda anfinaya mooyeene, nabiga weligii laa ma dhihin ila fi taxiyaadka laa ilaha illa allah leeyahay mooyeene. Lowla tashahud hadduu taxiyaadka jirina kaanat laauhu waxay noqon lahayd nacam bay noqon lahayd ladiisa. Marka nabiga alayh salaam hadduu hayana hoo buu dhihi jiray, haddii kalena wuxuu dhihi jiray bal nagu soo noqo, waxbaan meel ka sugaynaa, meel hebel marka xoolihii imaado noo imow, idaa jaa maal albaxrayn, hadalaasuu dhihi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Acdab alalfaadi qawli laka khud qaado yaa ugu macan hadal lagu hadlo. Wa amaru lafdi, lafdi midka ugu kharaara, almur ka ugu kharaar, nutqii aniga ku dhawaaqaya bilacala, lacalii afcal, lacalii afcal, oo waxba ka jirin, waan ku siin doonaa inaan ku siiyo, waa ficnaan lahayd inaan ku siiyo, laakiin waxaasaa jira, calaacalan ka hor keeno. Taasaa markaa yaa hadal ugu kharaar lagu hadlo. Nabiga heer wuxuu ka gaadhay calayhi salaam xataa hadduunan wuxuu hayo uu bixiyo waayo ma kama gaabsan jirin. Wuxuu dhihi jiray ishfacuu tu'jaruu, ishfacuu tu'jaruu. Shafeeca oo dadka u ergeeya oo u hadla, ajir baa helaysaane. Wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Marka haddii aadan wax heli karin u hadal dadka, yaa kaa maanicaya dad faacil khayr noqoto Oo dadka u hadasho tira war qof baa xanuunsan, war qof baa saasa, war kada wax loo raadiyo, war kada wax la siiyo. Afkaada haddaad ka hesho ma lacag ba? Afkaada lacag ma. Waxaa laga yaaba marka in Ilahay ba afkaada dadka wax ku siiyaba. Marka waxaa weye waxay ka mid tahay nacasnimaday ka mid tahay qofka inuu wax asaga uunan haynin, marka waxba uunan haynin uu shib iska dhaho, adoo qofka u hadli kara, ku agtaada hayn kara, waryaa, war ninkaas waa baahan yahay, war ninkaa waa xanuunsan yahay, hala daaweeye, ninkaa waa gaajaysan yahay, wax siiya, wallahi waa radan yahay, wax siiya, ha ninkaasi waxbarashadii baa ku adage, wax ka bixiya. Inta haddaad tirahdaa laga yaabaa inu Ilahi subxaana wa tacaala wixii sababta warka waxaad noqonaysaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi baad soo geli, ajirkii wabkaa waa heshayba, ajir weyn baad hesho kaamila. Soomaalida waxay dhihi jireen ninka reerkiisa yaa kaa nooleeya rag iga dheh, ninkii reer kale kaa nooleeyana rakarooni iga dheh bay dhihi jireen. Rakarooni reer baadiyaha waxay yaqaaneen nin baa imaani, cid buu soo martini xilli xaaladdu iska yar aan wanaagsaneen oo iska yar dadka ay iska tabaryar yihiin. Dee dadka bukhalada namood iyo meeshaa noo sii dhaafiyo waxba ma hayni iyo waxba bay dhahayaan way qofkii. Qofna wuu fadhiisana markaasuu dee dadka u dhex mari. Xirsi ma taqaannaa, xirsi nabadgelyaani oo marti baa noo timiday, koob dhiil weyn buu qaadi, bahal dhiil oo gaawo u qaadi, ku dhibciya, markaas in yara bidhiq kaana bidhiq kaana bidhiq. Markuu soo noqdo wuxuu imaani toobtihii oo caano oo buuxa tif ah, markaasuu intuu cabo haddana madaxa loo dhigay. Soo marti ninka la noole. Laakiin haddii la dhihi lahaa aniga wax ma hayo, kaana wax ma hayo, kaana wax ma hayo, kuma fili, aniga kuma fili, ninka gaajo buu la dhiman lahaa. Marka qiimahaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha Soomaalidu ay leedahay, Carabta ay ka shabahaan, Carabtay shabahaan, Carabtay shabahaan. Acdabu lalfaadi qawli laka khud weeyaan, wa amaru lafdin nutqi bilacalla aan ku hadlo weeyaan. Mulku Kisra, Kisra mulkigiisa iyo waxa uu mulkiye ee maal iyo boqortooye ah, tuqnii waxaa kaa deeqi canhu mulku Kisra kisratun jab khubsi oo kibisa kaa deeqi. Wa canilbaxri baddaas qulqulaysa biyaheedana ijtizaaun waxaa kaa kaafini bilwashali tifiq tifiq biyood hesho yaa kaa kaafin. Beydka wuxuu ka hadlaya alqanaaca, qofku inuu qanco waxa Ilahay siiya ku qanco, maaragtay wixii marka calooshiisa gala, hadduu calooshiisa wax u galaan oo helaba wax kalaba una indhaha u sii taagin. Qofka xoolaha badan ee dhaqaalaha badan iyo adiga isku wax unbaad cuntaan, isku wax unbaad cuntaan. Wixii calooshaada u horeeya oo galaana kugu filan. Ninkaa Kisre la yihahdo waa boqorkii Faris weeye, sida Qaysar ba u yahay boqorkii reer Ruum, Najaashi u yahay boqorka Xabashi, Muqawqis u yahay kii reer Masar, Tubac baa la dhihi jiray midka Yaman iyo boqorkooda, magyahaasay lahaa jirin, waa laqab ay leeyihiin. Marka boqorka reer Kisre xoolaha iyo dhaqaalaha iyo dahabka iyo adduunka ku fadhiya, hadda wuxuu cunaayo unbuu kuleeyay, sooma? Wuxuu cunaayo unbuu kuleeyay. Hal kibis oo cuntood cuntay oo calooshaada gashay wax kale kuma dari kartid, wax kale kuma dari kartid. Wixii kuu soo horreeya calooshaada gala yaa kugu filan, khalaas. Ya haddii adoo dhergey wax kale lagu keena maad cuni kartaa? Adoo dhergey wax kale haddii lagu siiya cuni ma cuni kartaa? Ma cuni kartid. Waxaan xasuustaa reer Banaadirka markaan xertay ahayn, reer Xamar yaa waxay yaqaanaan dhaqan bay yaqaanaan. Ninkii ku noqda ma aqaan hadda inay bedeleen, waa dhaqan bay yaqaaneen. Waa ku baraaruga dhaqankaas qofka ku noqda. Waagi hore warka waxa isla marka dambe waan baranay. Welima lagu yeeri muraad, muraadka asaga ah markaad tagto xeroo dalabatulcilmi ah tahay, xoogow laga yaabo quraacdii wax inay kugu yargambiyeen. Haddaad meesha timaado waxaa lagugu soo hormarini galley xanshir baxsan iyo digir macasaro lagu shubay, waliba bun inti loo dubay saliidoo bunkeedi lagu shubay, udgoonka ka soo kici adyaabi yaa lagu soo hordhigi. Ninkii marka aan aqoonin ayadaa mugarka saari, suu iskugu wado iskugu wado iskugu wado yuu ka dhargi. Markaa deena dadka qaar saas dhahaya, war kuwan gaajo ma hayso yaa dhihi. Waxaa la keeni wax yar kadib dhuldhulihii, hilibkii, wixii oo socda, kuuskii, maxaa bariis ah, maxaa alaaba, maxaa nicmo ah yaa la soo daadin. Haddana cambuulaad ka dhalaytaye, ma waxaad cuni kartaa hadda wax xageed gelin, xageed gelin, meelaad gelisa maysid. Wixii ku hormaray wey, wixii calooshaada u hormaro un weeyaan, waa dherag iyo dherag, dherag iyo dherag. Marka mulku Kisra yuqniika Kisra ayaa kaaga filan, hal jab ah ayaa kaaga filan. Marka ku kaaftoon weeyaan oo wixii Ilahay ku siiya calooshaada waxba wax kala fiirin. Mulku Kisra canhu tuqnii canhu waxaa kaa kaaftoonaysa kisratun jab. Wa can ilbaxri baddaas qulqulaysa biyaheedana jizaan waxaa kaaga filan alwashal. Washalka waxaa la yidhahdaa biyaha meelaha qorafyaha ku jira, reebaadiyaha garan, meel waxaa jira qorafyaha geed meel ka duleela oo in yaro biyaha ay gelayaan. Ya moqor mise boqor, moqor Dhuuntaa lagu soo qaadi, bahal dhuun la yirahdo. Dhuunta hadda ma garanaysaan, waa baadiyaha mayna haysanin dhuumahan hadda baybka eh, bahal la yiraahdo gehelmaayo, geheydh, geed geheydh la yiraahdo ayaa intii laga bixiyo deena laga soo bixi jiray dhuun, dhuunta lagu cabi jiray. Marka calaa kulli xaal biyaha noocaasa meesha ku jira iyo kuwa buuraha kasoo tifqa, qawga kuwa kasoo tifqa, nacam, isdaroogi ah baadiyaha wey. Ayib, marka iyo buur biyo ka tifqaaya, tif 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 kale haddaad weel u dhigato oo deena aad ka cabto, iyo biyahaas qulqulaya webiga iyo badda oo macaan, bad macaan oo kale mathalan, ama webi macaan oo biyaha isku mid umay ku yihin adi. Soo biyo maad cabin, khalaas, oon ima hayo maad soo istaagi, ha oon ima hayo maad soo istaagaysaa. Marka mulku Kisra tuqni canhu kisratun wa can ilbaxri badan ijzaaun iktifaaun, waxaa kaaga filan bilwashal tiftifaqaas. Ictabir, ku cibro qaado qowluhu subxaanahu wa tacaala uu yidhi naxnu qasamnaa baynahum, naxnu qasamnaa baynahum, aayaddaas naxnu qasamnaa baynahum fi lxayaati dunya, maciishatahum fi lxayaati dunya, annaga ayaa u qaybinay maciishadooda iyo noloshooda, noloshan adduunyada waxay ku noolaan annagaa qaybinay bu ilahay leeyahay. Waa qayb Ilaahay, ninay u badan tahay, ninay u yar tahay, nin dhexdhexaada, qaybtii Ilaahay ha lagu cibro qaato. Talqaha waxaad la kulmaysaa markaad aayaddaa akhrisood ku cibro qaadato, xaqan dhab ayaad u qaadanaysaa. Wa bilxaqi nazal, xaq buuna kusoo degay. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal, Qur-aanka xaq baan kusoo dejin, xaq buu kusoo degay wey. Naam, marka aayaddaa bal intaad ku cibro qaadato fiiri inay maciishada iyo noloshu ay tahay mid la qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati, nolosha adduunyada annaga qaybinay noloshooda. Risqigaas Ilaahay baa qofku rabana u bastin oo ku waasicin, qofna ku celili, qofna dhexdhexaad ka dhigi. Ictabir, ku cibro qaado, naxnu qasamnaa baynahum, ku cibro qaado, annagaa u qaybinay maciishadooda iyo noloshooda. Talqaha xaqan baad la kulmaysaa xaq, wabilxaqi xaq buu, maxaa yeele xaq bay aayaddu nazala kusoo degtay, xaq bay kusoo degtay. Marka haddaad qaadato xaq baad la kulantay, xaq baadna qaadatay kuna dhaqantay. Laysa maa yaxwi alfataa min casmihi laa walaa maa faata yowman bilkasal. Laysa ma ahaanin maa yaxwi alfataa, dhallinyarada ama ninka xooggale ama qofku waxa uu soo xasiliyo oo soo aruursado oo xoola ah, min casmihi caqligiisa ma aha, laa iska dhaaf caqlige, walaa maa faata wixii ka tagana yowman maalin bilkasal, kasal wixii oga tagana ayaduna maaragtay wuxuu helaya ma aha. Yani wuxuu helayna casmigiisa kuma helin, wuxuu waayena casmi iyo caqliyaro darteed kuma waayin weeyaan. Waa xoolaha marka laga hadlaayo. Laysa maa yaxwi alfataa, wuxuu soo aruursado, yaxwi xawaa yaxwi, yani uu soo dumo oo xoolo oo uu helo, min casmihi laa walaa maa faata yowman bilkasal, wixii ka dhaafo oo maalin dhaafana kaa'inun ma ahaanin bilkasal, ma aha kasal, ma aha kasal iyo wahsi bay ugu dhaafiyey oo cajaz bay ugu dhaafiyey ha dhihin. Ilaahay ima qodarin dheh, waa xoolo iyo adduun wax ku dhaafay, lamaba ogolaba low inaad tiraahdo wixii addunya ku saabsan, haddaa saa yeeli lahay iyo saa yeeli lahay inaad tirahdo lama ogolaba. Marka wixii aad heshana casmi iyo casiime iyo caqli iyo maskaxtaada kumaada helin. Meeqa doqonaa xoolo badan oo doqonnimadiis dadku ayna arkaynin, markuu xoolo yeeshay kadib doqonnimada ka tegi. Xoolo markuu doqon ahaa doqon baa la dhihi jiray, lakin xoolo markuu yeeshay cariyaa doqon waya dhaha. Caqli buu yeelan markuu xoolo yeesho, dadkao dhan ba hadalkiisii xumaa iyo doqonnimadiisii isdhaafkiisii wanaag baa loo arkay, waa la iskaga qosliy, waa lagu farxi inaa xooluu leeyahay. Marka doqon xoolo leh iyo mid oo caqli badan oo xoolo lahayn, ya mid cilmi badan oon xoolo lahayn. Waxaa ku dhihi jiray abyaad qaar Shaafici baa loo tiriya qaarkoode, waxay dhihi jireen tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan, tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu da'ni taakuluhu dhi'aabu aw alkilaabu. Yani libaaxi baa hawdka iyo qaabaadka gaajo u dhimanaya, hilibkii idahana eydi baa cunaysa. Marka dadkii yani cilmiga lahaa, ahlulfadliga, ahlulkhayrka ahaa yaa gaajooni. Gaajada macnaheedu marka ma aha in caziime ayna lahayn, caqli ayna lahayn, ma aha. Ilahay baa qadarkaa saa uga dhigay. Naxnu qasamna maciishatahum baa ku dhacday. Ayib, naxnu qasamna baynahum maciishatahum baa gashay. Kan kale ee maaragtay xoolaha lena asaguna ma aha inuu ku helay caziime ku helay ma aha. Ayib, laysa maa yaxwi fataa ma aha min casmihi laa walaa maa faata yowman, wixii maalin ka tagana ma aha bilkasali, bisababi lkasal maaha. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamed.